Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, mudanayaal, maanta Ilaahay baa mahadsan, waxaa noo suuro gashay haddaan golaha hogaaminta beesha. Waxaan kulan yeelanay odayaashii dhaqanka beesha Muqdisho, qaybahoodii ugu badnaa dhaqanka beesha Habargidir, beelihii intii ugu badneed maanta ayaan gogol u dhignay, waa kulannay, waxaana ka wada hadalnay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen odayaasha dhaqanka, sida ugaasyada, salaadiinta kala duwane beeshu leedahay iyo nabadoonnada intaba, si loo wada shaqeeyo howlaha beesha u yaalla si guud iyo si gaaraba. Golaha waxay usoo bandhignay inaan wada shaqayn ka doonayno, rabno inaan shaqada u horeeyo, calaamasaarku u horeeyo, midnimada beesha, la shaqaynta golaha si buuxdo 100% ayay nooga aqbaleen. De markii horena waxay ahaayeen kuwoodii aqbalay in shirka Hobyo lagu qabto oo halkan ka ansixiyey shirka Hobyo in la aado. Golihii lagu soo dhisayna waa u bandhignay, shaqooyinka la rabana waa u bandhignay, dhammaantoodna gacmo furanay ku soo dhoweeyeen. Waxay aqbaleen maanta wixii taariikhda oo maanta bishu ay tahay 4 bishii 11aad 2020-ka 19-ka, waxay si buuxda u aqbaleen odayaasha dhaqanku. Waxaan la shaqayn doonaa oon shaqo la wadaagi doonaa haddii Alla idmo golahan. Waxaan aqbalnay inaanay beeshu mar dambe aanay iska qaadan oday nabadoona ama nin mas-uul ah oo salaadiinta ka mid ah oo go'aan iskaga qaata wax aan goluhu ogeyn oon beeshu ogeyn. Intaa inay aysan dhici doonin. Beeshu hoggaanay yeelatay, hoggaankaasaana la shaqaynaynaa, cid kastana waa gaarsiinaynaa. Sidaasaana lagu heshiiyey, laysku afgartay. Shirkaasna waa sii socon doonaa iyadoo la wadaagi doono shaqada qaabka loo qaybsaday, si joogtaa loo wadaagi doono haddii Ilahay idmo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Kasoo qaybgalku wuxuu ahaa mid guul ah, si guulahuna ku dhammaaday. Waxaana sii wadi doonaa haddii Ilaahay idmo la kulanka bulshada qaybaheeda kala duwan, si arrin wada jira loogu dhaqaaqo oo markaas tii u horeyda oo u mudnaan leh inta la wada go'aansado loogu wada dhaqaaqo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.